Muuqaal aan aad uga naxay anigoo idiin soo wada ayaa dhaydkiisii iga dhacay. Hase ahaatee muuqaalkaasi nin dhan ayuu galaaftay. Beddelkiisina waxaan idiin wadaa muuqaal kaleetood oo aad aad uga xumaaday, oo weliba muuqaal tixanaa ah. Garoonkii diyaaradaha magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland oo maraya heer arigu ku hoydo oo ku harsado, arigu ku saxaroodo, daqiiqadaha diyaaraddu ay soo degayso ariga laga leexiyo, laga qumiyo ariga, ahayna garoommada ugu quruxda badan garoommada maamulka Puntland. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Airportkayagii, airportka ugu wanaagsan Puntland buu ahaa, haddana arigaa ku saxarooda. Diyaaradda markay soo dhowdahay dad baa ariga ka ceeriya runway.
Maamulka Puntland, gaar ahaan dhanka Gaalkacyo Mudug, waxaa ka bilowday kacdoon dhallinyaro oo looga soo hor jeedo habmaamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhallinyaradiina way kaceen, waxaana markhaati iyo caddayn u ah muuqaalkan.
Kacdoon bulsho oo ilaa hooyada yaanyada gadanaysa, ilaa waxa weeye ilmaha ardayga, ilaa waxa weeye raggayagaan u doodayo xuquuqda iyo deegaanka, ilaa ay maradhasho waa wadanaa.
Weliba waxay taagan yihiin dhallinyaradii: horumar ma leh, isbitaal ma leh, caafimaad ma lahan, oo magaaladii daadaa qaaday, aeroboorradii waa xirmeen. Yaa jawaab nooga haaya? Ila daawada.
Haddii aad jawaab nooga haysaan oo aad leedihiin dowladdii waxaan idinka wadnaa jawaabta noocaasna, waxaan idin leenahay dadkii reer Gaalkacyood biyay u cakiran yihiin, magaalada hoosta waa kasoo buuxsantay, biyuhu meelay u socdaan ma lahan, cirjifa iyo xabaalihii waa buuxsameen. Ayadana maxaa jawaaba aad ka wadaan?
Intaa kaliya kuma aysan siman oo waxay codsanayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in loo yeero oo baarlamaanka lasoo hor fadhiisiiyo oo su'aalo laga weydiiyo. Waxaan bal daawasho wacan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo keeni waayo baarlamaanka hortiisa oo su'aale loo weydiin waayo horta.
Halkaa ii jooji. Marka muuqaalkaa tixanaha ah iyo xogtiisa waa u soo laabanayaa. Shirki maantay ka dhacayay magaalada Muqdisho oo mucaaradku og lahay, natiijadii laga malaysanayay iyo awooddii la malaysanayay kama soo bixin. Maantay waxaa la islahaa magaaladu way gilgilan doontaa, dowladdana wax ay ka cabsato oo gilgilo cabsi geliya oo awooddeeda isbeddel ku sameeyo ayaa imaan doona. Laakiin shirki wuxuu ku soo dhammaaday maantay in bannaanka laga dhaleeceeyo dowladda, dabadeetna inta hool la isugu tago la iska sheekaysto. Wixii maanta dhacay waa u soo laabanayaa, hase ahaatee waxaan aadayaa Puntland. Inta aana dul teginse, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida muuqaalka faktii hore aad ku soo daawateen, waa dhallinyaradii Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo gobolka Mudug, oo cabasho aad iyo aad u ballaaran qaba.
Waxay ka qabaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo maamulkiisa. Ma dagaalamayaan, mana aflagaadoonayaan, mana caytamayaan. Annaguna hadalkooda aflagaado iyo caay kama dhigayno, laakiin waa dhaliil bannaanka u soo baxday oo dhallinyaradaasu ay la imaadeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u soo jeedinaynaa inuu dhallinyarada cabashadooda ka jawaabo. Asigana ku aflagaaday mayno, ku caayi mayno, laakiin inuu dhaliishiisa qaato oo dhallinyarada ou matalo ou ka jawaabo cabashadooda ayaan gaarsiinaynaa asigana. Qodobkaana meeshiisaa uga tegayaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir xilkaa laga qaaday caawa. Waxaa la magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Aa la yidhi adeeru ku day, waa ka soo daalnay ee guddoomiye, adigaa baroobaysan, adigaa lagu yaqaanaa, adiga ayaa hore usoo shaqeeyey, xilka qabo. Golaha wasiirada lalama sugin, digareeto madaxweyne ayaa lagu magacaabay. Guddoomiyaha rasmiga ah kaasaa la yidhaahdaa. Guddoomiyaha horta waxaan leeyahay soo dhowow. Talaan kuu soo jeedi doonaa. Horay dariiqyo badan looga lumay inta la dhegaysa waayo, laakiin caawa maaha. Guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay caawa, hambalyo, soo dhowow baan ku leeyahay, intaa ku dhaafi maayo. Shirki maantay magaalada Muqdisho ka dhacaya mirihii laga sugaayay kama soo bixin. Maantay dhimbilo nool nool oo dowladda gariir geliya ayaa laga sugaayay. Rag baaba iska hadlay oo sheegay inaysan mucaarad ahayn, Xasanna uu saaxiibkood yahay. Rag waxay sheegeen casharkan in madaxweynaha laga soo koobiyeeyey, meeshuu ka bilowdayna uu yaqaano, meeshuu ku dhammaanayana uu yaqaano, wax dhibaan aysan ku jirin. Raggii kaleetoodna hooligii u tageen isaga sheekaysteen, caawana waa ku kala hoyaadeen, beritana waa imaanayaan, waa isla qaxweynayaan. Waa garatay sow maaha? Waa arki doonaa asigana meeshuu ku dhammaado. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.